Xildhibaan Faadumo Odowaa Raage. Waxaan ku soo jiray baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii sideedaad, baarlamaan sharafle. Baarlamaankii sagaalaad baan soo aragnay Jawaari hogaaminayay oo nidaam iyo sharci iyo kala dambayn lahaa, oo warqad la iska dhexlay, guriga dhisay, xafiis shaqaynaya lahaa.
Maasha Allah.
Waxaa jira nimankii dikoorada isqali jiray ee ku takhasusay burburinta dowladnimada ayaa maantana hogaaminaya. Laakiin anaga kuwaasana soo hadal qaadnaa waaba khasaaro inaan sheegnaba maaha. Nin madaxweynaha dalka u doorno shacabka Soomaaliyeed isagoon beeshiisa magaalada deganeed 7 maalmood loo degabaaldegaya oo lasoo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dastuurkaas qof walbuu ka sarreeyaa.
Aad iyo aad.
Dastuurkii lagu doortay waa kaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan anaga ka daalnay. Gudoomiyaha baarlamaankuna wuxuu dalbaday dastuurka dalka u yaala iyo xeer hoosaadka iyo cadaalad. Cadaalad meel loo dhaafaa ma laha. Annagu laaluushna ma rabno. Dad wax duminayana ma rabno. Dalka in la dhisaan rabnaa. Dhul nidaam laan ka nimi.
Waa gartay.
Kala dambeyn iyo dowladnimo jirto.
Waa gartay.
Oo loo hogaansamo sharciga iyo shuruucda kale dalka u yaala. Dastuurkaas qofkii aan ogolayn waa tegayaa.
Waa gartay, xildhibaan.
Fashilmay madaxweynaha qaranka. Waxaan xukuumad wasiir annaga maba xisaynayno.
Aad iyo aad.
Waxna kama sheegin inaga hore haysato.
Aad iyo aad.
Waxaan usoo jeeday shacabka Soomaaliyeed inaan dalku madaxweyne lahayn.
Aad iyo aad.
Oo marka hore xabsi xafiis ku jiray.
Aad iyo aad.
Oo gaashaandhigga xabsi loo geeyey.
Aad iyo aad.
Oo maalinta doonana laga hadlayo la soo saaro. Maalinta doonana la aamusiyo, meeshiisii la fadhiisto. Inaanu xor bahayn, isaga xoreyn u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Saan dastuurka u xoreeya inaan rabnaa inaan u xoreyno. Laakiin diyaar uma ahayn la xoreeye.
Waa gartay.
Waa inuu tago. Madaxweyneyaal ha soo diyaargaroobaan, musharaxiinta ha yimaadeen.
Maasha Allah.
Waa dooranaynaa.
Aad iyo aad.
Asalaama.
Waa mahadsan tahay.
Aniga sidoo kale waxaan ayadayaa xildhibaanadii iga horreysay. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walbay naga daawanayso, nimanka duulaanka ku ah golaha shacabka ee doonaya burburintiisa oo ka shaqaynayo waxa weeyaan xukuumadda uu horboodayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana ku fashilmay dalkan hoggaankiisa. Waxaa hadda halkan fadhiya wasiirkii maaliyadda, amniga oo amar bixiyey saaka ciidamahana la soo duldhigay. Waxaa la doonaya in dalka inqilaab la geliyo. Waxaas waxaynu raalli ka nahay ma aha. Waxaynu u sheegnay, war haddaad cod rabtaan kaali aana codku kala bax. Ma rabaan cod. Waxay la taagan yihiin Jawaari iscasilo. Jawaarina cod buu ku yimaaday. Codkii uu ku yimaaday iyo procedureka saxda ahaa iyo constitutionka iyo xeeroosaadka baarlamaankii tobnaad ee noo yaalay aan ku kala baxnay diidan yihiin. Awood ciidanna shaqeyn mayso. Dalkanna yaan loo horseedin in fawdo iyo nidaam xumo uu ku shaqeeyo. Waxa ay xukuumadda wadaa waa inay lacag ku bixiso burburintii golihii shacabka. Waxay sameeyeen saaka ciidamo tiradaa ka badan oo indhaha waxayna nabad sugid ah oo boolis ah oo military ah yaa halkaa issoo dhoobay. Waxay rabaan guddoomiyihii baarlamaanka Jawaariya waxaa laga soo lugeysiiyey meel aan munaasib ahayn. Waa nimo hadda ilaa hadda xildhibaanaa banaanka taageerada laga xirtay. Golihii shacabka annagaa ku jirna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa nimanaan rabin inay cod ku kala baxaan. Jawaari waxaa laga rabaa sida nidaamka iyo constitutionka aynu ku heshiina ah 184 coda inuu ku dhaco. Ma haystaa? Ha iscasila, hadal ma aha. Jawaarina waa guddoomiyaha baarlamaanka. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa inaysan soconayn. Ha iscasilo. Lacagta laaluushka ee xaaraanta ay bixinaysaan ma soconayana. Ciidanka ka baahan hala siiyo. Wabilahi tawfiiq. Sharcigana ha sarreeyo.